War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu cuslaa xilligan u dirtay deegaanada Hirshabelle, iyaduna duulaan weyn haatan ku qaaday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Qorshe ka dhana Cali Guudlaawe oo ka soconaya ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo gaaray gudaha magaalada Jowhar. Ciidamo kale ayaa la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya kasoo saartay furumaha gobolka ee Shabeellada ee Dhexe. Waxaa la tilmaamaya inay ku wajahan yihiin caasimadda Hirshabelle. Qorshahan ayaa la tilmaamay inuu yahay mid ay dowladda Soomaaliya ku doonaysa xilligani inay gebi ahaanba kula wareegto xukunka ee maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo la tilmaamay soo jeedin dowladda Soomaaliya ay samaysay ee ahayd inuu iscasilo inuu gebi ahaanba ka biyo diiday. Cali Guudlaawe ma iska difaaci kara duulaanka dowladda Soomaaliya, mise sidii Lafta Garan ayuu gebi ahaanba ka carari doonaa deegaanada Hirshabelle? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idin la wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxuu yahay cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka wada socda ee dowladda Soomaaliya. Waxaa loo leeyahay shan degmo oo ka mid a gobolka Banaadir. Waxaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan uga socoto burburinta dadka shacabka ah halkaasi guryihi ay ku lahaayeen, dhulkii danta guud ee shacabku muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaayeen iyo sidoo kale midkii shacabku ay lahaayeen ee sharciyadu u hayseen. Marnaba lama kala soocayo ganacsado iyagu waxaa muhiim u ah helidda dhul. Qeeladhaanta ka imaanaysa magaalada Muqdisho ayaana xilligani noqotay mid sii xoogeysata. Maalmaha qure u haray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa muuqata inay si weyn uga faa'iidaysanayso in maalmahaasi ay si toosa xilligani ganacsada dhaqaalo badan uga qaadatay iyo sidoo kalena burburiso dhulkii ugu badnaa shacabka oo fariin hanjabaada diray. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaya. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo sida warkeena hordhacabaad ku maqlayseen, maamulka Hirshabelle ayaa la tilmaamay hogaankooda ee xilligani Cali Guudlaawe inuu si caad uga biyadiiday soo jeedinaya sidoo kale weliba codsi uga yimid madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana ka codsaday Cali Guudlaawe in xilligani Cali Guudlaawe uu si toosa gebi ahaanba uga tago shaqada iyo sidoo kale inuu iscasilo, iyadoona taasi bedelkeeda Madaxweyne Xasan uu sheegay. Cali Guudlaawe ayaana la tilmaamay inuu si cad xilligani gebi ahaanba u diiday inuu xilkaas kaga tagay iyo sidoo kale inuu wareejiyo Villa Soomaaliya. Shakhsi iyaga xilligani garab saaran ayay doonayaan inay geystaan xukunka iyo sidoo kale talada hogaanka ee maamulka Hirshabelle. Ismari waa xogan ayaana ka dhex taagan labada dhinac. Maalmihii ugu dambeysana si weyn ayaa looga wada hadlay arrimahaasi, laakiin dhankasta marka laga fiirsho gebi ahaanba waa shaqayn waayeen inay meelmar noqdaan dadaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisu ay ku doonayeen inay Cali Guudlaawe si toosa meesha uga saaran si loo geeyo shakhsi iyaga si weyn uga agdhow. Dhankastaba haatee, Cali Guudlaawe ayaa si caada banaanka u keenay inuusan maanta diyaar u ahayn inuu xukunka wareejiyay iyo sidoo kalena dhaqaale qaatay intaba. Taa bedelkeeda, dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badan ayay ku daabushay diyaarado, kuwo kalena ee dhanka ee dhulka ayay mareen, waxayna gaareen magaalada Jowhar. Gudaheedana waxaa laga dareemaya xiisadaad u xoogan, ciidamo taageersan hogaanka ee maamulka ee Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale kuwa taageersan dowladda federaalk Soomaaliya isugu jiraan. Dhinacyo xoogan ayaana halkaasi isku hor fadhiya. Cabsi weyn ayaana laga qaba inuu dagaali ku dhex mari karo iyo sidoo kale loo arkayo tillaabooyinkaasi dhankasta marka laga fiirsho inay yihiin kuwo xilligani xaaladda si weyn uga sii dari kara, dhibaatooyin iyo sidoo kale ismariwaa siyaasadeedna xilligan abuuri kara. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaase isagu dhankiisa si weyn ugu adkeysanaya inay xilligani dowladiisu ay tahay mid si weyn ugu adkeysanaysa tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani ka dhana maanta ee maamul goboleedyadan ay tahay mid ay si weyn usii xoojinayso. Maalmo qura ayaa u dhiman oo xilligani lagu tilmaamay 23 cisho. 23-kaasi cisho ayaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay go'aansadeen inay kula wareegaan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, labadaba xilligani hogaanka ay ka tuuraan. Waxaase si weyn maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay in gudaha magaalada Muqdisho si weyn isugu haysteen siyaasiyiin iyagoo xilligani doonaya in Hirshabelle loo dhiibo. Waxaa la tilmaamay ugu dambeyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani tiimkiisu dhaqaalaad u badan inay ka qaateen ninka lagu magacaabo ee 30 jir 30 milyan haysta oo la tilmaamay inay dhaqaale badan dowladdu xilligani ka qaadatay. Madaxweyne Xasan uu sheegay inuu hogaan uga dhigayo Hirshabelle. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa isaguna la qorsheeyey la geeyey Galmudug. Waana arrimaha taagan, laakiin Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qorqoor labadaba waxay wacda ku maranaysan gebi ahaanba ee xilligan aqbali dooninay ee haatan kuraastooda ka tagaan iyo sidoo kale inay maanta cabsi ay ka qabaan Madaxweyne Xasan uga tagaan kuraasta. Waana tillaabada iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee xilligani xiisada xoogan abuurtay, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay muuqatay xaaladdu inay si weyn uga sii darayso. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn u muuqanayay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka siyaasadeed ee sii xoogeysanayay. Dhankaas marka laga fiirsho, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xilligani xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inuu maanta wado dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale qorsho weyn oo dhankaas marka laga fiiriyo si weyn xilligan u abuuraya xaaladda cakiran ee taagan iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyeyna muuqatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu laba jibaarayo, sidoo kalena uu fulinayo qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn. Dhankaas marka laga fiiriyo Madaxweyne Xasan, duulaanka Cali Guudlaawe ayaa dhanka kalena tilmaamaya dowladdu inay dareensan tahay.
Cali Guudlaawe inuu si weyn xilligani garab xoogan uga helayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ee xilligani kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle oo ka mid yahay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay xilligan inuu garab weyn u muujinayo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale inuu kala shaqeynayo sidii Cali Guudlaawe kusii joogi lahaa xafiiska. Waana arrinta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Abgaal inay si cad xilligan u diideen maanta Cali Guudlaawe in laga diro magaalada Jowhar. Tallaabada ayayna u sheegeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan inaysan sahlanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii waa ku dhammaaday 15-ka bisha Mayna. Kacdoona xoogan ayaa la tilmaamaya inay ka bilaaban doonaan guud ahaanba dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe ayaana xilligani si weyn u adkeysanaya 15-ka bisha May. Inta ka dhimanna waxa uu qorsheynaya inuu si weyn haatan usii ilaashado xukunkiisa iyo sidoo kale inuu xilligani kasii shaqeeyo sidii hogaanka dalka uu kusii joogi lahaa. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa sii cuslaanaysaa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqanayay in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu dhexda u xirtay gebi ahaanba ka biyadiidida qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo xukunka deegaanada Hirshabelle inuu Cali Guudlaawe uga qaato. Dhankasta marka laga fiiriyo, maanta waxaa muuqata dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani taagan, iyadoona in badan oo ka mid a dadka arrimahani ka hadlayay iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintu ay sheegayaan maanta inay muuqato dowladda xilligani ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gebi ahaanba u muuqato mid waqtiga uu ka dhammaaday, iyadoona wax horumara xilligani aanay ka samayn arrimaha taagan iyo sidoo kale guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya. Dhankasta marka laga fiiriyo, Cali Guudlaawe ayaa la tilmaamaya inay maanta muuqato inuu bartanka u taagan yahay duulaano culus oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku qaado sidii Koonfur Galbeed. Dhanka kale, arrinta la yaab kale ee xilligani fashilka badan abuurtay dowladdan muddooyinkii ugu dambeysay dhaliilaha xooggan ee loo jeedinayay ka mid noqotay inuu jiro isku milan kooxda AAS iyo sidoo kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno ka mid a ayaa la tilmaamay in la arkay saacadihii ugu dambeeyey furimo ku yaala deegaanada ee gobolka ee Shabeellada Dhexe oo ay isku horfadhiyeen kooxda AAS iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, in xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi laga soo saaray iyo sidoo kale ciidamada xilligan in lagu soo daabulayo ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale in ciidamadaasi la doonayo in loo adeegsado duulaanka Cali Guudlaawe. Arrintaas weydiinta mudan waxay tahay, haddii ciidamadaasi furimaha ay xilligani ka soo baxaan, maxay sameynayaan kooxda AAS? Ma sii joogi doonaan halka ay baneeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, mise waa ka daba imaan doonaan oo magaalooyinka ay Jowhar ka mid tahay ayay duulaani ka soo qaadi doonaan? Waana midda sida weyn laisu weydiinay. Dhankasta marka laga fiirsho, magaalada Jowhar ayaa la tilmaamaya inay xilligani dareemayso dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u xooggan. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle isaguna waxuu doonaya ciidamo daacad ah, kuwa beeshiisa iyo sidoo kale xilligani qaar ee kala duwan oo la tilmaamay inay siyaasiyiin kala duwan ay ka amar qaataan, inuu xilligani rajeynaya iyaguna inay garab istaag xoogan u muujiyaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligan isku difaacaya yuun Cali Guudlaawe ka wada gudaha magaalada Jowhar iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Halka ee qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, dowladda waqtigeedu sii dhammaanayo, shacabkii magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba cagta marisay. Waxay ka shaqaynaysaa burburinta xilligani dhulka ee danta guud ee degan yihiin dadka shacabka ahi. Dowladdu maanta waxay dadaaladii ugu xoogana ku bixinayso sidii gebi ahaanba usoo gebagabayn lahayd dhulka ee danta guud ee dadka shacabka ay degan yihiin, iyadoona madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay dhexda u xirteen inay gebi ahaanba xilligani barakiceen, dhibaatooyin iyo sidoo kale haatan in tacadiyo waaweyn ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka ayaa wax caadi ka noqday magaalada Muqdisho. Haddii daawadayaal aad shalay ogeedeen, dhulkii danta guud ee dadka shacabka ay deegaansanayeen ayaa laga kicinayaa maanta kii ee dadka shacabka iyagu ay deganaayeen, sidoo kalena iyagu ay haysteen sharciyadiisa dowladdii Maxamed Siyaadna sharciyadeedii haysta ayaa la tilmaamay in si toos ah xilligani looga rarayo. Magaalada Muqdishona waxaa ka jira khalkhal midkii ugu cuslaa. Shan degmo oo ka mid a gobolka Banaadir waxaa ku jira cagacagafta iyo sidoo kale xilligani ciidamada Macalin Mahdi iyo Villa Soomaaliya ka amar qaata. Xaalad akiran ayaana ka taagan, waxaana muuqata inay dowladdu maalmaha qura ee 23-ka cisho ay u hartay ay doonayso inay gebi ahaanba kusoo gabagabayso xilligani dhulka ee dadka shacabka ay leeyihiin, kuwa xilligan ay doonayso inay ka xogto iyo sidoo kale dhulkii danta guud intaba. Dhulkii danta guud ayaa la tilmaamay 98% dowladdu inay ka farxalatay, marka laga soo tago dhul yar oo haystaan shakhsiyaad hogaamiye ku-xidya oo xilligan hubaysan oo adag tahay inay dowladdu si weyn ugu disho. Labadan ayaana la tilmaamay inay noqotay mid xilligani si weyn u muujisa maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhanka dhulboobka ay noqotay arrinta ugu koobaad. Iyo sidoo kale shacabka caasimadda ayaana xilligani quusmidii ugu dambeysay ka muujinaya dowladda madaxweyne Xasan, waxaana shacabku xilligani si weyn ugu qaylinaya sidani xaq ma ahan. Dowladduna oo xilligani dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale qorshaha dhulboob waa mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani sida weyn uga hadlayna waxay sheegayeen oo madasha mustaqbalka madaxdii hore ee dalka ugu horeeyaan in shacabka magaalada Muqdisho ayaan darro tahay xilligani dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xoogan ee dowladda ee xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku hayso, iyaguna sheegaya in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay si weyn uga shaqaynayso sidii gebi ahaanba.
Barakicin, dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligani fashilo waaweyn ugu geysan lahayd shacabka caasimadda. Waxay tilmaamayaan shacabka caasimadda kala bar xilligan inay yihiin qaxooti iyo sidoo kale in gebi ahaanba xilligani lagala wareegay markii ay deegaansanayeen, xoogna loo sheegtay, awoodna looga rartay dhulkoodii. Waana arrinta xilligani khatarteeda wadatay iyo sidoo kale midda ay ka digayaan madaxdii hore ee dalka, iyadoona xilligan ay si weyn usoo baxayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka haatan la doonayo in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa looga hortago. Dhulboobka caasimadda ayaa xilligan noqday mid gebi ahaanba aysan bulshada caasimadda weligeeda ku baraarugan dhibaatayntan ilaag inay la kulmi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligii uu mucaaradka dowladdii Madaxweyne Farmaajo si weyn u tumayey durbaanka qabiilka, isagoona markaasi bulshada gobolka Banaadir degan, gaar ahaan kuwa isaga haybta la ee si weyn ugu boorinayay inay soo baxaan, inay garab istaagaan, inay ka hor yimaadaan madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo. Waa hadda madaxweyne hal boos oo ka mid ah boosaska dhulka danta guud aan iibin, midka shacabku leeyihiin ciidana aan laga ogolan inay xadgudub ku sameeyaan. Shacabkuna ay ahayd markii ugu nabadgelyada badnayd oysan cidda dhibaataysa aysan jirin. Laakiin durbaankii Madaxweyne Xasan uu tumay, kuwii la tumay ee qabyaaladu ay qaaday, maanta waa kuwa qaxooti ku ah gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedka magaaladaasi. Xaaladda ayaana xilligan isa sii bedelaysaa. Shacabka caasimadda ayaana la tilmaamaya dhibaatooyinka dowladda Madaxweyne Xasan u geysanayso. Dhanka kale laga cabsi qabo inay isu bedesho kacdoon iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn oo xilligan soo kabsasho aan lahayn. Waana walwalka iyo sidoo kale cabsida ay muujinayaan in badan oo ka mid ah bulshada Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ahi xilliganna muujinaya xaaladda taagan iyo sidoo kale ay tilmaamayaan muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka shaqeeyeen burburinta xilligani qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo maanta dowladda Madaxweyne Xasan ay si weyn uga shaqeysay, iyagoona dhanka kale si weyn u sheegaya maanta ee dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee dowladda xilligan ay ka shaqaysay. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa sii cuslaanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Shacabka caasimadda ayaana xilligan u muuqanaya kuwo ku baraarugaya dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacdiyadan kala go' lahayn iyo weliba sidoo kale fashilada dowladda Madaxweyne Xasan xilligan ay ka wada dalka. Madaxweynaha waqtigiisu gabaabsiga yahay ayaana dadaaladii ugu xoogganaa maanta ku bixinaya sidii dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba guud ahaanba dalka haatan uga geysan lahaa tillaabooyinadi xooggan intaasoo dhibaato iyo sidoo kale tacadi u geystay. Madaxweynuhu haddana rajo kama qabo inuu iskaga tago xafiiska. Doorasho qof iyo cod ayuu leeyahay oo dad Soomaaliyeed ayaa ay dooranaya. Dadku soomahan kuwan la barakiciyey, kuwana dhibaatada loo geystay, kuwan ciyaalkoodii iyo sidoo kale xilligani ciyaaladoodii oo ku maqan goobaha waxbarashada xilligani gebi ahaanba la burburinayo gurigii ay deegaansanayeen, oo la arkayo caruurtii oo iskuullada ka imaanayana halkii ay kusoo hiraadayeen oo gebi ahaanba dowladdu cagcagaf marisay. Maciddaasi ayaa cod xilligani laga sugaya oo Madaxweyne Xasan u codaynaysa. Waa arrinta isqaban laha cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiib aanay fahansan tahay. Qorshaha maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku leeyahay waa la dooranaya doorasho qof iyo cod ayaanan xilligani rajo ka qaba. Waa mid xilligani la mid a sida ay sheegayaan dadka asxaabul caqliga wal cilmiga ahi calaacalay tima ka soo baxeen iyo sidoo kale inay muujinayso inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba u socon doorasho iyo sidoo kalena guud ahaanba ka soo horjeedo ee doorasho guud oo dalka ka dhacda. Inta ayaanu ku samirana beenteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono boqolkan muuqaalkayga, sida amaana la kulanta damaaxiisa.